Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Talaada ah. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa habeennimo Talaada ah oo ay Arbaca soo galayso, waana barnaamijkii saddexaad ee aan maanta oo Talaadaha idiin soo gudbinayo. Haddaba taariikhdu waa 21-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaanu kusoo gudbin doonaa warar waaweyn oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xamaas iyo Israa'iil oo isku dhaartay, xaggay ka buskicin doonaan dagaalkooda culus? Haddana halkee buu ka bilaaban doonaa? Sootii Gaza lagu heshiiyey. Haddaba tafaasiil ku saabsan isu hanjabaad kulul oo caawa dhacday ayaanu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa taliyaashii ugu sarreeyey ciidanka Israa'iil oo iscasilay kadib markii ay sheegeen inay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan weerarkii ay ku qaaday ee Xamaas gudaha Israa'iil. Haddaba sidee wax u jiraan? Yaa iscasilay? Tafaasiil baan iyana idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka cusub Gaza caawa iyo weliba warbixino kale. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidaynaa sheekooyin la yaab leh oo soo kordhay. Xamaas iyo Israa'iil oo isu dhaaranaya mar kale, xaggee baashu uga bilaaban doontaa? Waa su-aalo badan oo laisweydiinaya. Haddaba markan waa Daanta Galbeed. Daanta Galbeed waa idiin sheegay, muddooyinaan soo waday, waa idinkala hadlayay. Waxaan idin lahaa meeshan dad badanna waa ka shakisan yihiin. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihin dhallinyaradan xaalkoodu wax kaluu isku bedeli doonaa. Hadda baashii waxaa leeyahay meeshii ugu xumeyd ee maraysaa. Israa'iil maanta waxay ku qasbanaatay diyaarado daroona inay inta qaadato Jiniin wiilashii dhallinyarada ahaa ku weerarto oo ay ku duqayso, kadib markii dhulkii iyo wixii miinooyinkii wixii ay ku wereertay. Hadda maxaa leeyahay caawa war soo kordhay: ciidan xoog leh oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa Daanta Galbeed, gaar ahaan deegaanka layaha Jenin, weerar culus ku qaaday. Haddaba Xamaas iyaduna war bay soo saartay, laakiin marka hore weeraradan iyo siday u dhaceen iyo dhanka Israa'iil ayaynu marka hore ka hormaraynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay weerar ballaaran ayaa waxaa Israa'iil ay ku qaaday xaafadda la yidhaahdo Jenin ee ku taala Daanta Galbeed, iyadoo dhanka kale Xamaasna ay markaa ku baaqayso in heegan la galo. Haddaba warbixinadu way sii socdaan. Waxaa leeyahay waxaa sii kordhay tirada dadka shuhadada ah ee ku dhintay weerarka ballaaran ee ay qaaday ciidanka Israa'iiliyiintu ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Jenin ee ku yaalla waqooyiga Daanta Galbeed maanta oo Talaado ah, iyadoo markaa loogu magacdaray weerarka Israa'iil ay soo qaaday Jidaarul Xadiidi ama derbigii birta ahaa. Haddaba waxaa la sheegayaa in kooxaha muqaawamadu ay ka mid tahay Xamaas iyaguna inay heegan geliyeen dagaalyahanka iyaga ay leeyihiin ee ku sugan Daanta Galbeed. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in galabta ay dhinteen 8 qof oo ay shahiideen oo Falastiiniyiin ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 35 kale weerarka iyo iska horimaadyada ka socda xaafadaha Jenin iyo meelo kale. Qaybtaas waa garan. Waxay la baxeen derbigii birta ahaa la yidhaahdeen. Baalkan waxa waaye howlgal ballaaran waaye, wiilasha dhallinyarada ah aan rabnaa inaan kaga takhalusno.
Jiniin iyo meelahan iyo meelihii maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ciidankiisa nagta looga soo geliyey. Markan ciidamo xoog lay soo geliyeen, hub culusay soo qaateen, maadaama Gaza dagaalkeeda ka joogsaday, halkaana la soo aaday wiilashii. Marka iyaguna waxaa leeyahay iska caabin aan weligeed la arkin ayay Israa'iil halkaa kala kulmaysaa. Marka qaybtaasu dagaalkaasaa socda, 8 qofaa dhimatay, 35 kalena way ku dhaawacmeen ilaa hadda wararka ay warbaahinta qorayaan. Haddaba dhanka kale Israa'iil waxay bilowday inay dadka cabsiiso. Moobaylkaaga saad u wadato ayaa waxaa kuu soo dhacaya message lagu leeyahay isaga carar daanta galbeed, xaalkeedu waa xun yahay, waa la go'doomin doonaa, sidii Gaza oo kalea nagta laga saari doonaa, dadka cararaa laleeyahay. Reer Gaza carara iyo bunduqaynaan inta lagu garaacay ee carari waayeen. Kuwani ma carari doonaan mise lama oga. Haddaba markaan idintuso Aljaziira oo warbixin kale arrintaa ka qortay, waxay leedahay warar ayaa waxay sheegayaan in fariimo Israa'iil ka yimid lagu dirayo teleefanada dadka degan deegaanka Qudus iyo daanta galbeed oo la yidhaahdo Maqdisiyiin. Waxaana la sheegay in looga dalbanayo inay ka baxaan daanta galbeed. Macnaha daanta galbeed waa inay isaga tagtaan. Waa la cabsigelinaa dadka, ciidanna waa la geliyey, fariimahana teleefanada lagu harqinaa. Shirkadaha dee Israa'iil iska maamusho mogta meesha Israa'iila kor ka haysata. Markaasaa fariimihi lagu soo diraa dadkii, waa la cabsigelinaa, hayey waa sidii Gaza oo kale, waa laydin xasuuqa, waa laydin go'doominaa, nagtaa laydinka saaraa, ka carara meesha. Intaasay markaa Israa'iiliyiintu sameeyeen oo ay dadka ku argagax geliyeen oo ciidamadoodu weerar ku qaadeen. Waayahay, hawshaa markay halkaa marayso ayaa nimankii Xamaas ahaa soo hadlay. Marka Falastiiniyiintu dee maamul aan Xamaas ahayn maba lihinay ku leeyihiin. Waa yaabe marka ay ka hadlayaan, kommentiyada bixinayaan, waa yaabaysaa. Cid kale oo noo hadasha, dadka xiran noo soo daysa oo maaragtay waxa na garab qabata oo aan Xamaas ahayn maba jirto iyo muqaawamada kale. Kuwan kale waa fadhii daanta galbeed jooga, maamul aan nahay iska leeyihin, waxay hayaan male meesha ku leeyihin. Marka nimanka Falastiiniyiintu saasay leeyihin. Haddaba Xamaas marka maxay soo saartay? Aan idin tuso. Isla telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xamaas waxay sheegtay waan jebin doonaa Netanyahu, daanta galbeedaan ku jebin doonaa sidii aan ugu soo jebinnay Gaza. Haddaba xarakada Xamaas ee daanta galbeed mas-uuliyiinteeda ku sugan halkaas, ninka madaxda waa ee layidhaahdo Zaahir Jabaariin ayaa wuxuu u sheegay telefishinka Aljaziira Netanyahu inuu doonayo inuu sii wado dagaalka dhinacyo kala duwan si uu xukunkiisa usii ilaashado. Shacabka Falastiiniyiinta wuxuu ugu baaqay inay midoobaan sida Gaza oo kale oo ay jebiyaan waxa uu ku tilmaamay maamulka mujrimka ah ee doonaya inuu weeraro uu dhibaateeyo dadkaas. Haddaba waxyaabaha kale ee uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in maaragtay ay dadku mar walba ay midaysnaadaan, wuxuuna ballan ku qaaday Xamaas inay daanta galbeedna ku jebin doonto Israa'iil. Oo fiirsada ninkaa marka waa mas-uulka ugu sarreeya Xamaas ee daanta galbeed, dhallinyarada ninka abaabulaya, isku dubaridaya hawshaas, nin saraakiila meesha wad joogta, dhallinyaradu haba iska da'yaraadeen, laakiin rag culculusaa la jooga. Marka waxaa leeyahay Xamaas way dhaaratay, waxba fariimaha dadka telefoonada hagu dirin, daanta galbeed ka carara, waxba ha dhihinina, waxaas dhan ma nagu soconaya dheh, waa idinku jebin doonaa Netanyahu maamulkiisa mujrimkaa kulaha waa ku jebin doonaa, waxa meeshii Gaza wixii ka dhacaa daanta galbeedna aan ku dhigi doonaa. Marka dadka falanqeeyaashu waxay leeyihiin arrinkan ma la sahlan karo, waa laysu dhaartay. Israa'iil way dhaaratay, ciidanay geysay, waxay la baxday howlgalkii derbigii birta ahaa, waa xasuuqaynaa, waa laynaynaa wixii naga hor yimaada, carruurtan dhallinyarada ee Xamaas iyo waxa kan ay wataan waa laynaynaa. Xamaasna maxay leedahay? Waan ku jebin doonaa daanta galbeed sidii aan uga soo adkaanay Gaza oo waxba nooga qaadi waayeen, halkan waxay naga qaadi karaan male. Dadkii marka walaahood lagu ridayaa, waxaa leeyahay telefoonadii iska jira, ka baxa meesha, Gaza ka carara, waa kaas. Dhan kalena maxaa socda? Barnaamijkaygii hore waa kusoo qaatay nimanka Yuhuudda ah ee xoogga lagu dejiyey inay dab qabadsiinayaan meelihii dukaamadii dadka Falastiiniyiinta in la barakiciyaa la rabaa. Marka howlgalladaasoo dhan oo socda waxaa lagu leeyahay maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas wax ay ka hadlayaan lama arko. Warshala waxay leeyahay nimankii aawe miinooyinkan meesha gasano na daba maraya soo saarayay Aawe hadda may howlgalkan oo nalaku baacsanayo, dadkeena lagu laynayo, may ka hortagaan, may naga joojiyaan, may dadka ka joojiyaan? Waxba ma qaban karaan. Marka saasaa marka lagu doodayaa oo sheekadu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin soo gudbinayaa saraakiishii ugu sarraysay militariga Israa'iil oo iscasilaya caawa sabab la xiriirta guuldarrada Xamaas ay kala kulmeen. Soo wax lala yaabo ma ah, way yaaban yihiin Israa'iiliyiintii dhagaha u taagan. Nimankii Gaza aan intaas ku samaynaynay oo iyagoo baabuurtoodii cadcaddahay, ciidankoodii aan waxba inuusan waxba gaarin aan moodid, magaalada sidaas u mushaaxaleynaya, aawo waxaan ku ridna yidhahdeen, waa iscasilna yidhahdeen. Haddaba xayeysiin kadib sheekadaan galayna.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan akhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Waa qaybtii ugu dambaysay barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca soo galayso. Haddaba barnaamijka qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku faahfaahinaynaa saraakiishii ugu sarraysay ciidanka militariga Israa'iil waxay leeyihiin waa iscasilnay sabab la xiriirta Xamaas guuldarraa naga soo gaartay, waxba waa ka qaban weyn. 7dii Oktoobar sanadkii hore 2000 iyo maaragtay iyo sanadkii 23kii 2023kii 7dii Oktoobar wixii dhacay waa ku fashilana, dadkeena waa badbaadi weyn. Haddana nimankii waxaa sameeyey waxba waa ka qaadi weyn, saas darteed waa iscasilna yidhahdeen. Laba ninoo ugu sarraysa ciidanka ayaa iscasilaya. Haddaba markaan idintuso warbixinta, marka ugu horreysa waxay leedahay abaanduulaha waa ninka ugu sarreeya ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay inuu iscasilayo. Haddaba waxa uu sheegay inuu qiranayo mas-uuliyadda inuu ku fashilmay fadeexadii dhacday iyo wixii ay ku sameeyeen nimanka la yidhaahdo Xamaas gudaha Israa'iil. Waa iscasilo yidhi, aniga waa caddaystay, waa qirtay, waa fashilmuu dhahay. Markaasaa waxaa la yidhi oo lagaama maarmee ilaa bisha Maarso 6deeda markaasay kaaga egtahay. Laakiin ra-iisul wasaariya wacay, wuxuu yidhi okay, dhib male, waa kaaga mahad celinayaa shaqadii aad soo qabatay, laakiin ilaa 6da Maarso waa bil kale iyo xoogaa ayuu sii joogi doonaa. Laakiin ninkan wuxuu yidhi waa iscasil aniga bas waaye. Ninkan markuu iscasilay ayaa isaguna waxaa iscasilay taliyihii eeriyada Gaza iyo dhulkan dhan Israa'iil uga mas-uulka ahaa, isaguna waa iscasilay. Isaguna wuxuu yidhi khalaas, waana laka adkaaduu yidhi. Haddaba marka aan idintuso isagana warbixin oo laga qoray oo goordhow la baahiyey, Aljaziira waxay leedahay kadib markuu Herzi Halevi iscasilay, waxaa isaguna iscasilay taliyaha taliska koonfureed ee ciidanka Israa'iil. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxay leeyihiin waxaa iscasilay ninka la yidhaahdo Be'an Yaron Finkelman, kaasoo ah taliyaha qaybta koonfureed ee ciidanka Israa'iil, wuxuuna ku dhawaaqay istiqaaladiisa, wuxuuna ka dambeeyey wax yar markii uu iscasilay Jenaraal Herzi Halevi. Waa ninkii Gaza iyo dhulkan dhan qaabilsanaa, waa iscasiluur, waana laka adkaada. Waxaa laga baqayaa saraakiil kale, kuwa yaryar, kulli waxa dhan inay iscasilaan oo ciidankii uu noqdo waa ka kala tagnay. Nimankan waa niyad jabeen dee, wixii ay malaysanayeen waxaan ahayna oo Gaza uga soo baxay. Ciidankii Gaza soo baxay fariinta uu diray raadkaanay reebtay. Waa nimankii maaragtay Nukhba la leeyahay, kumaandooskii Xamaas, waxa ay dhigeen fantasiyihii baabuurtii la soo war aawa nimankan intay jireen, war nimankan xaggee ku dhuuntay? Waxa madfac iyo diyaarad iyo bam Maraykanka keen, hebelka keen, aan ku garaacnay, nimanka xaggee ku jireen? War sheeka kow ma joogteen dhee. Nimankaa marka waa iscasileen, niman kalena waa soo socdaan. Barnaamijkayga caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qodobada kooban oo cusub ayaynu barnaamijka idinkula wadaagnay. Fakari aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Ma idinla tahay Daanta Galbeed inay isu difaaci karaan sidii reer Gaza oo kale oo ay u adkaysan karaan Maadaama fariimo ka guura la leeyahay, mise way guuri doonaan? Maxay idinla tahay? Soo qora fakar iyo aragti waxaa ka qabta arrintaas. Barnaamijkana like garee oo share garee, ku xirnaa mar walba barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadeen. Fadlan subscribe-ka ka ilooba YouTube-ka, Facebookna follow garee. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.